Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteena daawanaysaa meel walba aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga SBC. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga SBC Muqdisho ayuu idinkaga imanaya xilliga tan. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya intuu warka hawada ka baxayo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin kasoo baxaysa dagaal uu ku dhintay askari Mareykan oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Cadaada ka daafuray kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo raaligelin ka bixiya hadal ka soo yeeray siyaasiga Faysal Cali Waraabe. Diyaargarowga munaasabadii ciidda oo si weyn looga dareemayo gobolada dalka iyo wadamada islaamkaba. Hagaagintii aad daawateen waa qodobada warka kuwooda ugu door korona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa goordhoweeda kusoo maqan haddii Allaha awoodala laga helo inta ka horeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa magaalada Cadaado ka daafuray kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Warbixinta warkan waxaa halkaas inooga soo diray waryahayaga Saadaq Cabdi Shidane oo Cadaado inooga soo waramay.
Maanta laga bilaabana baarlamaanka uu noo furan yahay ka fadhigiisii toddobaad.
Furitaanka kala fadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee baarlamaanka Galmudug waxaa si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Munaasabadda furitaanka oo Cadaado ka dhacday ayuu gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir khudbad ka jeediyey. Gudoomiye Cali Gacal Casir waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya baarlamaanku ay guda geli doonaan howlahooda shaqo.
Sida caadiga ahayd shaqadoodii si waajibaadkooda ay u gutaan. Muddo badan waad ogtihiin oo dhowr bilood ah ayaa baarlamanku aanu shaqaynaynin, laakiin Ilaahay baa mahad iskale in maanta furitaankii baarlamanka aan goobjoog u nahay, iyadoo aan joogno saldhiggii dowlad goboleedka Galmudug ee lagu aasaasay, taasoo ahayd maaragtay muddadii hadda aan dowlad goboleedka Galmudug ay jirtay lagu shaqaynayay, aanana caddayno in ay tahay saldhiggii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo weligiis ku shaqayn jiray, haddana uu ku shaqayn doono, taas oo aad ka garanaysaan siday usoo xaadireen xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isna khudbad ka horjeediyey baarlamaanka waxa uu sheegay inay muhiim tahay in heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ee Jabuuti la horkeeno baarlamaanka.
Saa la socotaan, waxyaabaha qaldame waxaa ka mid ahaa heshiiskii Jabuuti aan kusoo galnay annaga iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu ahaa si sharci ah in baarlamaanka la horkeeno sidii loo ansixin lahaa heshiiskaas iyo sidii baarlamaanka loo horgeeni lahaa, ayadana maaragtay laga shaqeeyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan qorshaha Galmudug ay ku shaqaynayso iyo weliba doorashada maamulkii bedeli lahaa kan hadda jira qaabkii loo soo dooran lahaa.
Qaadaynaa in maaragtay si saxa oo doorasho u dhacdo loo gaari doono Galmudug. Waa ka xunnahay, waxay ahayd in maaragtay Galmudug ay gaartay doorasho cod iyo qofa muddada noo dhexdeeda aan ku diyaarino, laakiin ma dhacayso. Laakiin waxaan ku talagelaynaa habka ugu fudud oo doorasho ku dhici karto, laisku soo dooran karo oo maaragtay muddadaas noo harsan markay dhammaato loo gaari karo inaan ummaddeena gaarsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii laba xildhibaan oo cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug ayaa goobta lagu dhaariyey, kuwaasi oo la sheegay inay bedeli doonaan xildhibaano hore oo shaqada ka tegay. Furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Galmudug waxa uu ku soo aadayaa xilli isku darkii baarlamaanada Galmudug ee Ahlu Sunna uu noqday mid muran badan dhaliyey, waxaana xildhibaanada kulankan ka dhex muuqanaya ay ahaayeen xildhibaanadii hore ee Galmudug. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, Cadaado.
Puntland ayaa ka hadashay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday Somaliland, islamarkaana ugu baaqay ardayda reer Puntland ee ku sugan deegaanada Somaliland inay kasoo baxaan si aan naftooda waxyeelo loo gaarsiinin. Warkan waxaa Garowe kasoo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka falceliyey hadalkii kasoo yeeray siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo maalmo ka hor warbaahinta madaxa bannaan shir jiraad ugu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo ka hadlaya colaadda Somaliland iyo Puntland u dhaxaysa, ayuu soo hadal qaaday ardayda reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde iyo afhayeenka dowladda Quraan Jecel ayaa saxaafadeedkan diiradda ku saaray hadalkaasi Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa soo saartay tirakoobka ardayda reer Puntland ee wax ka barata magaalooyinka Somaliland, waxaana ardaydaasi loogu baaqay inay kasoo baxaan Somaliland.
7dii Juun 2018 mas-uul maamulka Somaliland u hadlay oo la yidhaahdo Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu caddeeyey inuusan jirin wax la yidhaahdo Shabaab, wuxuuna ku daray Al-Shabaabkii ay laayeen ciidamada Puntland inay ahaayeen ciidamo kale oo isagu ogaa, magacyo kalena uu ugu yeedhay, isagoo kusii daray mas-uulkaasi u hadlay Somaliland in la laayo dhammaan ardayda reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud ama Somaliland oo dhanba. Haddaba dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in hadalka mas-uulkaas uu yahay caddayntii ugu dambeysay ee ay Puntland ku caddaynayso in Somaliland iyo Al-Shabaab isku mid noqdeen, ayna Puntland dagaal kula jirto isbahaysi ballaaran oo duulaan ku ah amniga mandiqadda oo dhan. Sidoo kale waxay dowladda Puntland u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in xubin ka tirsan Al-Shabaab oo loo soo diray in ay isku qarxiso shacabka Puntland oo ay ciidamadu ka hor istaageen falkaasi arxandarrada ah uu ugu dambeyntii isku qarxiyey dalka Suuriya sanadkii 2017. Baaritaan kadib dowladda Puntland waxay ogaatay in xubintaas argagixisada ah oo la oran jiray Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe uu dhalay mas-uulka 7dii Juun caddeeyey in Al-Shabaab wax la yidhaahdo aysan Puntland ka howlgelin.
Maamulka Somaliland wuxuu sheegay in la laayo ardayda ku dhaqan ee jaamacadaha wax ka barata Somaliland. Ardadaas tiro koob guud oo aan sameynay waxay gaarayaan tiro 900 ah, 514 waxay joogaan Boorame, 310na waxay joogaan Hargeysa. Waxaan ardada u sheegaynaa inay ku soo noqdaan guryahoodii. Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha ay wax ka dhigtaan inay usoo wareejiyaan semesteradoodii iyo curriculumkoodii. Si sharaf leh baan uga codsanaynaa si ay iyagoo bad qaba guryahooda wax ugu bartaan. Taasi waa ardayda. Waxaan kaloo u sheegaynaa shacabka Puntland ee qurbaha ka imaan jiray iyo shacabka gudaha ku jira intaba inay soo food saartay khatar ah in maamulka Somaliland ku dhawaaqay in la laynayo shacabka Puntland. Waxaan u sheegaynaa dadkii kasoo dhoofi jiray dibadda, soo mari jiray Hargeysa, inay kasoo degaan garoomadooda, haddii ay kalif ku kaliftana ay soo maraan Muqdisho.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa raaligelin u diray bulshada reer Puntland, iyagoona sheegay inay aada ugu xun yihiin hadalkii kasoo yaray siyaasiga Faysal Cali Waraabe. Warkan waxaa Borame naga soo diray waryahayaga Ayaanla Siciid Cabdi.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Boorama hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash ayaa waxa ay bulshadii ardayda maamulka Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud raaligelin ka bixiyeen hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo ay salaadiintu sheegeen in ay magan iyo magangelyo u yihiin bulshada gobolka Awdal, waxayna fariin u direen bulshada Puntland oo raaligelin ay ka bixiyeen hadalladaasi.
Wuxuu leeyahay reerkiina reer hebeloo col baa laynila yahay, reerka iyagani halkaniyoona waxa weye yacni reerkan ogaada col baa laynila yahay buu leeyahay. Wixii tobiguu ka hadlaya ee Somaliland ahayd ee ilaalinteeda ahaydba halkaa wuu soo dhaafay Faysal. Wuu socdayo Puntland buu farriin u diray, uu leeyahay halkanba dhow boqolaal baa jooga.
Haddaad halkaa wax ka samaysaan macnuu saasuu u dhacay. Haddaan taa ka imaado, dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga, ama arday jaamacad ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane, halkaa aniga ka hadlay mid ini quseeye maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganaydeen weeyi, wasaad u doorateen weeyi, ama Boorama deganaada, ama Hargeysa deganaada, ama Berbere deganaada, meesha doontaa deganaada. Hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa, hadal ini quseeyana maaha. Waxaan nii sheegaynaa hadalkaa maanta noogu kalifay dareenka uu inigeliyey baan iniga saaraynaa. Waanu ognahay in waxba ka dhacaynin magaala kastoo Somaliya waxba kama dhacayaan. Wax ini quseeya maga shacbi baad tihiin, danihiina aad u degan tihiin, dalkiina aad degan tihiin. Waxa weeyaan arrintaa iyada arrin maaha. Haddii uu ku hadlay afka dalkan, waxaan leenahay arrintaasi arrin lagu raacsan yahay meeshay doontaba ha joogtee maaha. Waanu ka xunnahay, ma ogolin. Waxa weeyaan arrintaa iyadaana Faysalow waxaan leenahay debdis baa la yidhaha horta, markay debdis baan ku leenahay arrinta dib u dhig, ka daa arrinta ummadda dhexe, ka daa sida guud ee dalka sida sare uga hadal baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ni bogaadinaynaa. Waad deganaanaysaadan, horaad u deganaydeen. Waxa weeyaan wax warwariyo wax ka jiraa ma jirto. Dalkuna xukuumad buu leeyahay, dalku xukuumad buu leeyahay, waa loo doortay, waa la yaqaanaa, waa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa madaxweyne Cabdiraxmaan weeye, golayaal buu leeyahay. Marka waxa weeyaan kuwaana warkani kama soo bixina, wuxuu ka soo baxay shaksi buu ka soo baxay guddoomiye xisbiya.
Nin weynna waa tahay, siyaasina waa tahay. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali magaceegu dal walba waa isdhex taallaa, way wada taallaa, way wada cuntaa, way wada cabtaa. Halkii khilaaf ka jirana dee waxa weeyaan khilaafku dee halkii uu ka jiru u gaar yahay dee, oo dawladuhu xuduudka yay dee isku hayaan, dee nin walibana xuduudkiisa wuu ceshani oo wuu ku hadli, wuuna ku dagaalami. Laakiin waxaan kale ee dadka dhexdiisa aad kaga hadashay, nin weyn baa tahay, annaguna waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay.
Haddaanu nahay acyaantii, duqaydii iyo haldoorkii gobollada galbeedka Somaliland, hadalkaasi wuxuu nala noqday mid aan meesha qaban. Dadweynaha ama Boosaaso ha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaado ama Laascaanood ha ka yimaadee, dadweynaha ku dhaqan, hadday arday tahay iyo hadday shicib tahayba, ee magaalada Boorama jooga waa dad waddankoogii jooga, dhulkoogii jooga, walaalahood la jooga, walaalahood u yimid. Barhkoodna waxbarasho ay soo doonteen, in kalena maalgelin bayba u yimaadeenoo maalgashi bay ka wadaan dhulka magaalada Boorama. Inta kalena nabad bay u yimaadeenoo si ay ula joogaan walaalahood. Waxaanu leenahay dadweynaha magaalada Boorama jooga ee ka soo jeeda gobollada Puntland ama Soolba, waxaad joogtiin waddankiinnii, waxaad la joogtiin walaalihiin, waanu idin soo dhowaynaynaa, nala mid baad tihiin, dadkii walaalihiin baad la degantihiin ood la joogtiin. Haddaad wax ku baranaysiin iyo haddaad ganacsitiin iyo haddaad degantihiin, waan idin soo dhoweynana. Waxaan aad iyo aad idinka raaligelinaynaa codkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka SBC, Boorama.
Tartankii 13aad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame. Warkan waxaa Boorame kasoo diray Axmed Diiriye Ceeltire.
Waxaa magaalada Boorama lagu soo gebagabeeyey tartankii 13aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana ka soo qayb galay culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaanba tartamayaasha ardayda ah ee ka qayb qaadanaysay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxaana halkaasi ka hadlay culimaudiinka kala duwan iyo howlwadeennada tartanka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka waramay ahmiyadda uu Qur-aanku leeyahay iyo qiimaha uu taagan yahay bulshada guud ahaan in la baro.
Guud ahaan ardayda musaabaqada ka qayb qaadatay waa 140, waxayna ka kala socdeen 45 madarasadood. Tirada gabdhaha iyo wiilasha, 89 waa inamo oo tartanka inamada galay 89 bay ahaayeen, Gabdhuhuna 51 bay ahaayeen. 18 qof waa jawaa'istay si caadiya u qaataan. 18. 18-ka waxa weeye lix waa qolada mustawaha 30-ka ku tartamaysa, waa saddex gabdhaha ah iyo saddex wiilasha ah, iyo 15-ka oo iyaguna lixa, saddex gabdhaha iyo saddex wiilasha ah, iyo shanta oo iyaguna sidaasoo kale ah, saddex gabdhaha. Marka waa 18 intaa jawaa'istay caadi u qaadanayaan. 18 kalena waxay qaadanayaan xaqulmushaaraka waxa la yidhaha.
Ilaahay baa mahad leh inaan ku tartannana maaragtay waxa weeyaan wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddii la yidhi camalka khayrka iyo jannada maaragtay lagu galayo, dee qur-aanka ka kowa camalka jannada lagu galayo. Ilaahay inoo doortay marka inaan qur-aanka baranno oo qur-aanka maaragtay waxa weeyaan aan ku tartanno, Ilaahayna waafajiyo mahadle.
Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinaynaa dadka sanad walba kafaalo qaaday ee isa saaray joogto inay u bixiyaan. Halkan kama koobi kara magacyadooda oo ma odhan karo hebel iyo hebel iyo hebel ma odhan karo. Qof qof kalaa laga yaabaa inay ku biiraan, laakiin dad tobaneeyo qof gaadhaayo oo qoran baa jira oo lagu talagalo xafladdu ay ku socoto. Dadkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dee haddii la wada orotomo inuun baabadin dhammaan, laakiin khayrka waan ku wada jiraa. Inta heshay waxaanu leenahay hanii'an lakum, hambalyo, Ilaahay baraka Allah idii geliyo. Inta aan maanta ku guulaysanna insha Allahu tacaala sanado dambe waa berri way ku guulaysan doonaan.
Guntiya gabagabadii waxaa jawaayis kala duwan halkaasi lagu siiyey ardaydii ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ku tartantay 30-ka jis, 15-ka jis iyo guud ahaan shanta jis. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Madaafiic xoogan ayaa laga maqlay deegaanka Baarsanguuni oo Kismaayo kaga beegan dhanka waqooyi, kadib markii halkaasi ay weerareen ciidamada Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa AMISOM. Warkan waxaa Kismaayo kasoo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dagaal goosgoosa uu ka socday deegaanka Baarsanguuni oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, una jirta 48 kilomitir. Deegaankaasi waxaa la wareegay ciidamada huwanta oo kale ah ciidamada Jubbaland iyo kuwa qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM iyo kuwa ka tirsan kuwa caalamiga oo ay horkacayso dowladda Maraykanka ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Deegaanka waxaa ka socday dagaal si tartiib tartiiba u dhacayay, iyadoona halkaasi la isdhaafsanaya madaafiic kala duwan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan goobtaasi oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi ayaa u sheegay warbaahinta in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad lix askari, isagoona sheegay in weli uu socdo howlgalka lagu xoreynaya deegaanadaasi. Dhinaca kale, inta uu socday dagaalkani waxay waxyeello soo gaadhay ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa, iyadoona hal askari oo ka tirsan ciidamadaasi u dhintay, halka mid kalena dhaawac culus uu soo gaadhay, sida boggiisa uu ku qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, deegaanada dagaalka uu saameeyey waxaa ka mid ah Jimey, Maleley, Sanguni iyo Baar Sanguni, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ciidamada Jubbaland ay howlgal ka sameeyeen halkaasi, balse eegga ayuu u muuqdaa howlgalkani mid ka duwan kuwii hore. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Hagaag daawadayaal, muuqaalkaas ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii ood xilliga tan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warka intuu hawada ka baxaya anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinayay. Hase yeeshee cidda warkeena uu sego waxay dib kaga barbaaran kartaa waa page-ka YouTube-ka aynu ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafne. Ramadaanul Kariim meel walbaad naga daawanaysaan.